Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta madbacadda, ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanuu fariin u diray madax dhaqameedkaasi oo uu sheegay inay ku ekaadaan, waa siduu hadalka u dhigay, shaqadooda ay ummadda u hayaan.
Waxaa marar badan dhacda in ay rag dhaqanahi ay ka hadlaan, mar dowladnimada ka hadlaan, mar qaab dhismeedka xisbiyada ka hadlaan, mar qaabka dalka loo maamulay ka hadlayaan. Ummadaha adduunyada oo dhan dowlada way leeyihiin, dowladduna waxay leedahay nidaam iyo structure. Waxaa inoo dhisan dowlad ay Geeska Afrika laga majeerto oo leh golayaal dowladeed. Waxaynu dooranay, si aad la socotaan, maanta golo wakiilo cusub oo 82 ah. Waxaynu leenahay maxkamado, waxaynu leenahay xukuumad isugu jirta madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cabinet, ofisaro kale ama hay'ado rag anoo kale ah. Waxaan leenahay golo guurti. Intaasoo dhan waxay ilaaliyaan ama ka shaqeeyaan xayndaabka dowliga ah. Adduunyada dadka kaleeto ama western countryga ama wadamada Carabta nidaamkaa dowliga way nala wadaagaan. Waxaa innaga inoo dheer dhaqan. Waxaynu lahaan jirnay cuqaal, cuqaashaasoo reeraha metela, dowladaha la shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan, magaha ururiya, qofka reerkooda ka mid ee xun ee qalloocan soo qabta, ee rajiisgaraysan, kaarar haysta. Tadawurku uu soo socday, waxaynu yeelanay salaadiin numberkoodu yahay uncountable yahay, aan limit lahayn, ku dhow dhow inay noqdaan ama leekaadaan iskuullada kuwa u xaadiroo kaleeto. Anoo aada u ixtiraamaya dhaqanka Somaliland iyo salaadiinta, waxaa ku jira rag milge sadanadda garanaya. Sadanaddu ma jirto description aynu qorannay waxay qaban karta iyo waxaan qaban karin, laakiin waxaa jira understanding ay ummaddu ku fahamsan tahay. Suldaanku waa nabadeeye, suldaanku waa ka dadka isku soo jiida, suldaanku waa ka mixnadda ka hortaga, suldaanku waa ka dowladda toosiya. Waxaa soo badanaya suldaan markiiba sheeganaya inuu dowladdii ka hor yimid, inuu dalka barh haysto, inuu ciidan leeyahay. Taasi mid ka dhaqangelaysa ama Somaliland ka soconaysa maahan. Amniguna compromise ma gelayo. Madaxweyneynu dooranay, 80,000 oo coduu ku helay, ciidamo qaran baa jira. Qofku waa inuu mas-uuliyad ka qaadaa waxa uu ku hadlayo, waxa uu ku hadlayo. Waxaan xasuustaa maanta oo aan nin weynahay oo oday ahaa oo da-da ahaa iska dhaafe, 1994 anoo Scandinavia ka degan amnigaasaan ka shaqayn jiray. Maantana waxaa laga joogaa 20, 30 sano ku dhowaad. Xogayaha amniga ee bulshada reer Somaliland baan ahaa oo waxaan ka shaqaynaynay in la nabdo. Walilahi xamdi, nabadan maanta Somaliland ku fadhiso rag badan baa tacab soo geliyey. Suldaanku beeshiisa waa inuu nabad u horseedaa, waa inuu horumar u horseedaa, waa inaanu kala raacin siyaasadda. Haddaad cimaamad huwan tahay, cimaamaddu waxay ka dhexaysaa dowladda, waxay ka dhexaysaa ka xisbiga mucaaradka ah, waxay ka dhexaysaa ka anoo kaloo maareeyaha ah, waxay ka dhexaysaa wasiirka. Cimaamaddu waa wax guud oo la wada leeyahay weeye. Cimaamadda yare fududa garab kuu saaran waa mid dadka ka dhexaysa. Haddaad tiraahdo kuwaa suldaanumeehi oo isbahaysigaan suldaano ahay, dee kuwii kale aad ka tegaysaa. Markaa waxay u baahan tahay in uu toosiyo noqdo suldaanku, laakiin maaha inuu fidnoolo noqdo. Waxaan marar badan arkaa niman ku yaboohaya haddaan reerkayga saa nahay, reerkayga haddaan caynkaa nahay. Dee reerku maahan buulcawseed dab hoosta laga gelin karo. Laakiin anuu hadda maareeya qaranka Somalilandna haddaan habeen iyo maalin Facebooker noqdo, ka waran dad ka soo caayo, dee marka maareynimadan meel kaga dhacaya, sadanaduna waaba iga sarreysaaba.
Sadanadu cay ma geydo, aflagaado ma geydo, maalin ma geydo. Haddaydaan sadanada milgaheeda siin karaynin, nagu mateli maysaan, iska dhiga. Milgaheeda haddaydaan siin karaynin, nagu mateli maysaan, iska dhiga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.